Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. YouTube channelka daawanaysaan waa Injineer Ibraahim Cismaan. Sidoo kale haddaad daawanaysid barta Facebookgeena ee Laascaanoodi Cismaan Cabdinuur, waxaan halkan ku sharxi doonaa. Soo dhawow. Waxaan bartan maanta ku sharxi doonaa cashar ka hadli doonaa teknolojiyadda macmalka ah ee Chat GPT. Waxaan wada ogsoonnahay in teknolojiyaddu sevenkan sanadba sanad ka dambeysa ama horumarku uu sii kordhayo. Sidaas si la eg ayaa waxaa usii badanaya iyaguna isweydiinta ay bini'aadamku sida fuduuliga ah isku weydiinayaan waxyaabaha ku hareeraysan iyo hanaanka ay u shaqeeyaan. Maanta waxaynu diiradda u saaranaa, sida ciwaanka shaashadda idinka muuqataba, ciwaankiisu yahay "Thirsty ChatGPT uses four times more water than previously thought", oo ah in ChatGPT-gan haraadani uu isticmaalo wax ka badan afar jeer biyihii marka hore la saadaalinaya inuu isticmaalo. Marka waxaan rabaa inaynu bal isweydiino, ChatGPT-ga wuxuu isticmaalaa biyo, sidee buu isticmaali karaa ChatGPT-ga oo ah farsamada artificial intelligence-ga ama caqliga macmalka ah ee teknolojiyadda haatan ugu caansan? Casharkaas ayaan isku dayaa inaan sharxo muuqaalkan. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelka, sidoo kalena follow garayso boggeena foolaadka Facebook si casharada dambe iyo warbixinada teknolojiyadda quseeya aanu soo gelin doonaa ay kuu soo gaarhaan. Waxaan idiin soo jeedinaya anigoo Ibraahim Cismaan Cabdinuur. Maadaama nidhi ChatGPT-ga ama AI waxay isticmaalaan biyo, seebay isticmaalaan? Haddaba waxaa lagu leeyahay ChatGPT-gu marka uu ugu yaraan uu isticmaalayo 50 weerood ama 50 wax markaa weydiiso, waxay ku qaadataa wax u dhigma ilaa 2 litir oo biyo ah. Marka waynu eegi doonaa sida ay 2da litir biyaha ugu baahanayo. Kombiyuutarada dunida hadda ka jira marka la eegayo artificial intelligence-gu waxay aad iyo aad u isticmaalaan iminka tamar fara badan, oo alaaba waxaa la sheegaa in teknolojiyaddu marba marka dambeyso ay waxqabadkeedu sii badanayo, dhinacna ay kala socdaan waxyaabo iyagu daaha gadaashiisa laga arki karo, laakiin u baahan in culum ahaan lagu baaro. Marka markasta ay su-aalo jawaabahooda ay ku siinayaan ChatGPT-ga, waxay inta badan isticmaalayaan iyaguna waxyaalo badan. Marka wax intee lagaba iyagu isticmaalayaan baynu qaybtan ku sharxi doonaa. Waxaa laga yaabaa inaad adigu u ooman tahay, gaajana aad u qabto ama aad u hamuun qabto aqoon, laakiin adigu markasta aad wax qoraysid ama aad ka raadinaysid macluumaad ChatGPT-ga ama AI-ga waxay isticmaalaan iyaguna sida oo kale oo ay u hamuun qabaan biyaha caalamka inay isticmaalaan ama inay adeegsadaan biyo ama tabar biyood inay isticmaalaan. Kombiyuutarada ugu badan ee loogu talagalay inay hore u qaadaan ama sare u qaadaan qaabka uu u shaqeeyo teknolojiyadda ChatGPT-ga, aad isticmaalayaan su-aal aad geliso ChatGPT ay kaaga jawaabayaan oo kale, biyihii uu isticmaali lahaa afar jibaarkeed buu isticmaalaya. Bal waynu eegeynaa. Marka waa xogahan waa sida research badan lagu soo bandhigay. ChatGPT-ga markaynu gelino 10 ilaa 50 weerood, waxay isticmaalaan 2 litir oo biyo ah wax ku dhow. Marka la eegayo marka cilmi baaris ay sameeyeen jaamacadda la yidhaahdo University of California Riverside oo Mareykanka ah, oo aqoon-yahankan magaciisa aan halkan idinku soo qoray uu isagu maqaalo iyo warbixino uu report-da kasoo gudbiyay oo ku sheegay, marka markaad qortid 10 ilaa 50 query, waxay isticmaalaan ku dhowaad 2 litir oo biyo ah. Sida halkan ka arkaysaan chart-uskan, halkan sawirka midigta waxaa idinka muuqdaa waxa la yidhahda data center. Data centerku waa meesha ay yaalaan kombiyuutarada serverka ah ee xogta ay ku kaydsan tahay. Kombiyuutarada laba loo kala qaybiyaa inta ugu badan ama deviceska caadiga ah. Computer waxaa la yidhahda waa client, isagu waa kii xogta codsanayay. Serverna mid baa la yidhahdaa, waa ka xogta aad codsanaysid ay ku kaydsan tahay. Oo maanta haddii aad ku qorto cat ama book ama dog Google-ka, adigu client baata, waxbaa raadinaysaa. Haddii laakiin xogta meesha laga soo saaraya aynu sheegnay, iyadan waxaa la yaqaanaa server, waa computerka xogtu taalo. Sidaa darteed sawirka halkan ka muuqda midigtu waa serveradii xogta ku jireen data centerki ama xarumihii xogta ay yaaleen ay ku kaydsanaya weeyaan. Sidaa darteed marka mar walba waxaa sii badanaya baa lagu leeyahay, tech giants are significantly increase their water needs for cooling data centers. Waxaa mar walba aad u sii badanaya qalabka waaweyn ee teknolojiyadda ayaa wax sii kordhiya baahiyaha ay biyaha u qabaan si loogu qaboojiyo data centerka. Marka kombiyuutaradan xogaha haya meesha ay yaalaan ama data centerka lagu kaydiyo ayaa si loo qaboojiyo kombiyuutaradaas waxay u baahan yihiin biyo badan oo lagu qaboojiyo. Marka la qorayo markaa 100 kelmadood oo email ah ama email aad diraysay, Markaad 100 kelmadood qorayso adoo isticmaalaya ChatGPT, ChatGPT ga baa tiri waxaad ii qortaa warqadaas emailka. Emailkaas waxaa la sawiran karaa inay tahay, kaba soo qaad, 100 eray. 100-kaa eray marka uu isticmaalaya ee qoritaanka muxuu biyo ku baxaya? Halkan aynu ka eegaynaa. Marka markaad email qorayso, ChatGPT gu kuu qorayo, 100-kii weerood baynu eegaynaa. Marka 100-kaa waxaa lagu leeyahay hal lagu dhuftay 500 oo mililitr oo ah waxa la yidhahdo bottle of water ama hal caagad oo biyo ah ayuu isticmaalaya markaad 100 weerood oo email ah uu kuu qoraya ChatGPT. Marka halka caagad waxaa lagu qiyaasaya inay tahay 500 oo mililitr caagad ah biyo ah. Sidoo kale wuxuu isticmaalayaa 140 WH oo tabar ah, dab ah, taasoo ku filan inay kuu buuxiso toddoba moobil oo ah iPhone Pro Max noocu doona ha noqdo. Sidoo kale marka GPT-3 isna marka la sameynayo wuxuu isticmaalaa GPT-3gu 5.4 million liters of water, 5.4 milyan oo litir oo biyo ah, taasoo ku dhowaad ku filan inay biyo ay ka isticmaalaan 26 guri oo UK ku yaala, laguna saleeyey gurigaas inay afar ruux ama afar qof family ka kooban ay qaadayso. Waa marka la sameynayo GPT-3 weeyaan, qaybta weliba tababarka ah, training partiga. Waa hagaag. Shirkadaha marka iyagu horumariya artificial intelligence, iyaga awoodiisa kor u qaada, waxay isticmaalaan biyo ay xagga coolinka ama qaboojinta u isticmaalaan systemkooda, si marka uu in badan uu data badan generate gareeyo ay aad u kululaanayaan data centerka iyo kombiyuutarada meesha xogta ku kaydsan. Waxay isticmaalaan iyaguna shirkadaha waaweyn biyo fara badan bay isticmaalaan. Waa hagaag. Aqoon-yahanka marka horey inkastaan magacan usoo dhaafnay la yidhaahdo Shalai Ren oo ah professorka ah electrical and computer engineering weeyaan oo Riverside ka tirsan jaamacadda California. Wuxuu sheegay marka markii ugu horreysay ee calculationka la sameynayay biyaha ay isticmaali doonaan teknolojiyadan artificial intelligence ama kuwa si gaara OpenAI gu isticmaalaan ee ChatGPT-ga iyo maanta marka la eego qiyaasta markaa la sameynayay biyaha, wuxuu ku leeyahay waxayba noqdeen afar jibaar bay sii bateen. Marka markii ugu horreysay ee OpenAI ChatGPT-ga la eegayay biyaha isticmaali karaan, ay u isticmaali karaan inay ku qaboojiyaan data centeradan kombiyuutarada xogta ku kaydsan ay yaalaan, maadaama ay data centerada kuleyl badan sameynayaan markastoo xog badan ay generate garaynayaan, sidaa darteed kuleyl fara badan baa imanaya. Marka markii la lahaa xogahan badan kuleylku marka ka dhasha ama ka yimaada biyaha lagu qaboojin doona intaasay noqon doonaan, wuxuu afar jibaar bay sii kordheen. Marka waa saadaalintii lagu sameynayay markii la sameynayay barnaamijyadan ayaa waxay ku leeyahay biyihii markaa la saadaalinayay lalahaa malaynta marka la maleeyo saasay noqon doonaan, biyo noocaasa lagu isticmaali doonaa qaboojinta, afar jibaar bay hadda marayaan oo way sii kordheen. Waay data centerada iyaga mar walba oo ay meel kasta ay yaalaan data centeradan waxay isticmaalaan iyagu kombiyuutarro fara badan bay isticmaalaan, oo sidaa darteed kuwaas aan ka maarmayn cooling, in la qaboojiyo. Sidaa darteed waxay u dhigmaan sida radiatorka. Radiatorka waxaa la yidhahdaa, kaba soo qaad baabuurka oo kale, wuxuu leeyahay motoorka baa waxaa loo geliyaa qalab radiator ah oo motoorka qaboojiya. Guryaha xitaa waa la gashtaa. Marka waa heat exchanger bay yidhahdaan. Waa kulkiibuu bedelaya, qabowbuu markaas u gelinaya, kulkaas wuxuu turayaa hawada. Marka data center kasta waxay isticmaalaan oo ay u baahdaan weliba buu ku leeyahay system qaboojiya, kuwaasaa marka keenaya in ay biyo badan ay isticmaalaan. Waaya sawirkan marka humaagan wuxuu ku tusayaa data centerkii. Haddaad eegtid kombiyuutaradii halkan ay yaalaan, waxaa tuumbooyin ku xidhan oo dhan waa kuwo xagga coolinka loo isticmaalo, qaboojinta qalabkan, oo kuleylkan ayay ka saarayaan waxayna u tuurayaan banaanka, iyagoo banaanka laftirkooda hawada ay u tuurayaan heat exchanger ku xidhan yahay. Marka waxaynu ku arki doonaa balqaabka loo bedbedelo sawirada xiga ayaynu ku arkaynaa cashiradeena. Marka la eegayo dunida data centerada meesha yaalaan ee xogta ee shirkadaha waaweyn lagu kaydiyo teknolojiyadda caalamka, United States ama Mareykanka ayaa ugu weyn. Marka dalka Mareykanka isagoo ayaa ah ka ugu weyn xag marka meelaha data centeradu ay ku yaalaan, taasoo ay keeni karaan iyagu maadaama ay data centerada xagga xarumaha dunida ay ugu badan yihiin in ay iyaguna xagga biyaha adeegsiga ay uga sii bataan. Weliba marka wax ka badan bay waxay leeyihiin 5,000 marka la barbar dhigayo Ingiriiska oo isaguna haysta 600 oo data center ay ka furan yihiin. Marka kuwa cusub ee imika ee laga dhisay UK ama Great Britain ayaa waxaa laga yaabaa 5ta sano ee soo socda in iyaguna noqdaan cabir ahaan la eg marka xagga xajmiga biyaha isticmaali doonaan U dhigma kuwa xaddi ahaan ah biyaha ay u baahan yihiin magaalada Liverpool oo iyaduna Ingiriiska ku taalla. Waa saadaalinta xagga biyaha marka lagu eegayo. Wagaag, halkan waxaad ka arkaysaan data centerada, xarumaha xoguhu yaalaan, sida loo qaboojiyo. Hadda halkan hoose hadda aragtaan waxay ka bilaabmaysaa waa data centerkii, waa tan xaruntii ay yaaleen kombiyuutarada. Computer serversku waa kan, waa kuwan serveradii kuwii xogta ku kaysanayd ee lasoo codsanayay waa kuwan. Iyagu marka halkaa hoose waxaa ku jira waa cool airkii, hawadii qaboobeyd baa ku jirta ama naqaska airkii qabooba. Halkanna waa intii diirnayd. Marka waxaa ku jira kan waa qalab heat exchanger ah. Kuleylkan ayuu banaanka usoo turayaa, wuxuuna qeybta qabowga ah ee hawada markuu kuleylka banaanka uga saaro ayuu qabow u bedeli doonaa. Okay, kor marka waxaa sii jira cool waterkii, biyihii qabowaa baa ku jira. Marka kuleylkan waa lasoo saarayaa, biyahaasaa lagu bedelayaa. Biyaha qabow baa marka soo gelaya oo qaboojinaya data centerkii ama qaybtii kombiyuutaradu ay yaalaan xogta laga codsanayay. Halkanna waxaa kasii sareeya biyihii meeshii lagu soo shubayay baa kasii sareysa oo water sourcekii iyo meeshii lagu shubayay. Kuwana waa biyaha wasakhda ah ee la nadiifiyay, meesha banaanka ay uga sii baxayaan. Marka inta ugu muhiimsan waa data centerka in kombiyuutaradu kuleylka laga saaro, biyo qabow lasoo geliyo. Halkanna marka biyihii meesha yaaleen ee lagu shubayay ay u yaalaan, kuwa wasakhdana banaanka looga shubo. Marka riboodada ugu dambeeyey xagga biyaha marka la eegayo waxay kuleeyihiin laba tiraa baa ku korodhay, laba digit ama laba number baa ku kordhay. Hadda Googleka oo kale 17% bay marayaan oo labaa ku kordhay, 15 bay hayaan xagga biyaha isticmaalka. Microsoft shirkadda la yidhahdaan 22.5% bay marayaan oo 2% baa iyagana ku kordhay. Meta oo isku yidhaha iyagana Facebook iyo WhatsAppka iyo soo raac iyo Instagramka iyo shirkadda Meta oo dhan iyaguna waa 17% bay marayaan. Marka riboodada ugu dambeeyey waxaa ku kordhay bay kuleeyihin xagga shirkadahani biyaha isticmaalaan, ay xarumahooda u isticmaalaan data centerka inay qalabka kombiyuutarada ku qaboojiyaan, laba digit baa ku kordhay ama laba number. Halkan oo kale hadda haddaad eegtaan shirkadda Google oo kale waa kan, iyagu waa percentagekooda waa intan, 22kii bay ahayd. Microsoftiga waa intan iyaduna 22.5, kuwana waa 17. Shirkadda Meta iyaduna waa 17% weeyaan. Waay marka biyaha ay isticmaalaan shirkadahani marka la eego baynu eegaynaa marka la isbarbar dhigayo. Bathskan, waxyaalahan meelahan qubayska, Googlaha oo kale waxay noqonaysaa marka biyaha ay isticmaalaan loo bedelo biyaha qubayska oo kale waxay noqon karaan Googlaha oo kale waxay noqon karaan 161.5 milyan oo baafafka lagu qubaysta ah. Dabcan dalka aad bay ugu yaryihiin, laakiin koley dibadaha aad baa loo isticmaalaa. Microsoft shirkadda la yidhahdana waa 52.3 million. Meta waa 19.6 milyan oo bahaladan lagu qubaysto biyo qaadaya weeyaan. Marka ay data centerkooda waxyaaba ay ku qaboojiyaan, biyaha ay ku qaboojiyaan marka loo bedelo intaasoo meelood oo qalabka shayga lagu qubaystay bathka ayaa loo yaqaanaa. Showerka haddii biyaha isticmaalaan shower loo bedelo, Googleka wuxuu noqon karaa 372.7 milyan oo shower. Microsoft waxay isticmaalaan biyo u dhigma 120.7 milyan oo shower. Shirkadda Metana waxay isticmaashaa 45.2 milyan oo shower. Waa biyahooda markay isticmaalayeen. Qubayska markaynu aanu eegayno kuwa dabaasha, Google waa 9691 baa laga dhigi karaa oo meelaha lagu dabaasho ah. Microsoft waxaa laga dhigi karaa oo biyaha isticmaalaan qalabkooda ay ku qaboojiyaan loo bedeli karaa ama u dhigmaan 3138. Metana 1175. Marka biyaha intaa la eegba waxay u isticmaalaan inay xarumahooda qalabka iyo kombiyuutarada yaallay xogta ku kaydsan tahay markay kulaadaan biyaha lagu qaboojiyo ayay intaas oo biyo ah u isticmaalaan. Bal halka sano shirkadda Google biyaha ay khasaariso, shirkadda Google biyaha ay sanad gudihii isticmaasho waa 24.2 bilyan bay hal sano isticmaashaa oo biyo ah. Marka waa inta litir weeyaan, 24.2 bilyan oo litir oo biyo ah weeyaan bay shirkadda Google isticmaashaa. Maxay u dhigantaa mataqaanaan? Waa 1.6 million litir weeyaan oo ah 10 sano inta isticmaal lahaayeen biyo qoys ka kooban afar qof. Marka haddaad afar qof tihiin, biyo aad 10 sano isticmaal lahaydeen ba iyagu hal sano ku isticmaalaan weeyaan micnaheedu. Marka weliba idinku waxaa isticmaalaysaa, afarta qof waxaa isticmaalaan 1.6 million. Afar qof oo qoys ah oo guri jooga 10 sano waxay isticmaalayaan 1,600,000 milyan oo litir, laakiin iyagu 24.2 bilyan ayaa waxay ku isticmaalaan hal sano oo litir weeyaan. Marka waxaynu odhan karnaa qalabka inagu aynu isticmaalno ChatGPT-ga inuu su'aalo inoo soo saaro jawaabahooda ama xogo aynu weydiino, aynu research iyo ku sameyno, inaynu wax ku baarno, Waxaa ku gadaaman oo gadaashiisa taalla iyaguna waxyaalo badan ay isticmaalayaan oo ah khayraadka caalamka oo biyuhu number one ka yihiin. Casharkeena halkaas ayaan ku joojinaya. Waxaana idiin soo jeedinaya anigoo ah Ibraahim Cismaan Cabdinuur. Usoo share garay casharkan qofaad is leedahay waxay tahay inuu ka faa'iidaysto. Muuqaalka intaan kaga imanayo waxaan idinkaga tegaya asalaamu Allahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.